Ninkan waa ninka ganacsataa ee hal mar khasaaray $95,000.
Lacag $95,000, 45,000 oo ganacsata leedahay iyo 50,000 oo ilaan ku shaqeeyahay. Wixii waa amar Ilaahay, amii 4 saac iyo bar habeennimo mina lala kacashay, lagu gooyey meeshii lagu xiray, waa laga kaxashay. 4 saac bar habeennimaan ka imaaday meeshii. Haddaan imaaday, jab joodari lagama soo gaarin, carwadana sidoo kale, wixii oo dhan hantidii oo dhan lahay waa ku burbureen.
Ma oga isaga, laakiin waxaa laga sheegay familkiisu inuu sun cabay, dhimiriina xanuunsaday, laakiin dadaal quraansaar hadda waa fiican yahay, caafimaad qabaa.
Dadkaati waxay yireen suna qabtay, isbitaala lagu geeyey, waa laga dhaqay. Marka imtixaano badanaan maray.
Waxaan farxad idinkaga hayaa muuqaal lagu aabba Soomaaliyeed oo inoo su-aalahan ka weydiin doonaa xaalado kala duruufo haystaan way jiraan, ganacsiga halistaa siduu u galay iyo maxay ahayd in markaas uu sameeyo qaladaadka noocan oo kale ama ku dhacaan ganacsatada Soomaalida yaryar.
Dadkaati waxay yireen suna qabtay, isbitaala lagu geeyey, waa laga dhaqay. Marka imtixaano badanaan maray.
Waa barnaamij cashar noo noqon doono. Waxaana kusoo qaadan doonaa xubinteenii kobaca dhaqaalaha ee Kobaca Podcast. Soo dhowow marka horeete, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Kobaca Dhaqaalaha. Magacaago dhammaystiran iyo halka sugan tahay oo aad naga soo booqatay.
Cabdicasiisow, waa ku dhowahay. Maanta iyo shalay anaa meesha imaaday, daruuf jirta aawadeed aan u imaaday. Magacayga Nuur Xasan Cabdulle.
Nuur Xasan Cabdulle, waxaad marti ku tahay Kobaca Podcast, xubintiisa Kobaca Dhaqaalaha. Waxaa ii sheegtay inaad nin ganacsataa.
Si fiican.
Marka hore maxaa ganacsan jirta?
Yow, anigu waxaan ganacsan jiray carwaan ku lahay oo dhar iyo alaabta jiifka oo sariiraha, gogasha guryaha, ceelasha biyaha 2000. Sanadkan sanadkiisii ceelasha biyaha muga kaamirada la bilaabay u horeysay, kaamira dadka lagu xiro oo lagu qarxiyaan ka mid ahayn. Lacag $95,000, 45,000 oo ganacsata leedahay iyo 50,000 oo ilaan ku shaqeeyahay. Wixii waa amar Ilaahay, amii 4 saac iyo bar habeennimo mina lala kacashay, lagu gooyey meeshii lagu xiray, waa laga kaxashay. 4 saac bar habeennimaan ka imaaday meeshii. Haddaan imaaday, jab joodari lagama soo gaarin, carwadana sidoo kale, wixii oo dhan hantidii oo dhan lahay waa ku burbureen. Aniga dhammaanteen narfoosaan ku noqday, saan u rafaayo deynta islaameed ula gadgadoomaya. Maanta 37,000 maa laga leeyahay, 18,000na waa iska dhiibay. Tol iyo walaal si u rafaayay iyo wixii aniga ahaa isku jafaan jartay. Maanta nin baaga muddaho bannaan joogho xanuus.
Maya, lacagta adiga aa lahayd meeqay ahayd?
50,000.
50,000 oo adiga aa leedahay gubat.
Haa.
Lacagta kale oo aadan lahayna?
45,000.
Lacagta kaloo gubatana?
Adi lacagta isku xisaabay taa aniga lahaa iyo tii kale hadii la isku xisaabay waxaa waye 95,000 waa.
95,000 lacag kaa gubatay.
Haa.
Qayb ka mid a familkaaga waxay ii sheegeen inaa xoogaa yar xanuunsatay, see lagu qabtay?
Niyow, dhimarka xogaay neerfa u kacay, dhiigkar dhiiga u kacay. Dadkaati waxay yireen suna qabtay, isbitaala lagu geeyey, waa laga dhaqay. Marka imtixaano badanaan maray. Haddana waagdan joogo xanuunkii siduu u hayaa isma daawey karo. Maanta baaga muudaan ahay, ilma todoba caruur iyo hooyadoo sideed qofooda ilma imtixaanka sanadkan gelaya ilmihii ku facayeen xaafaday joogaan.
Sunta ogaal la'aan maa ku cabtay mise adoo ogaal laa cabtay?
Wallahi ogaan la'aan u cabay, say ihadaan ba kasi waayey. Marka suna cabtay iyo ma cabinaan kala joogin. Haddana waa xaqiiqadeeda samaayo suna cabtaa la yidhi. Marka imtixaankaasaa imaray.
Ganacsigaaga intee ka bilowday marka hore?
Ganacsiga marka hore aniga reer baadiyaan xoolaan ka bilaabay. Iri iyo lo'aan ka bilaabay. Iri iyo lo'da markaan ka bilaabay, duurkaan waan ka keeni jiray, Jowhuraan keeni jiray, Afgoyaan keeni jiray. Muga dambeysay waxaan is iri duur ma wareegi kartid. Waxaa ganacsigaaga waxaa ka bilowdaa magaalada gal, ilmahaaga saa ula noolaata familkaaga oo 2 asbuuc 3 asbuuc bilaa mar maqnahaysay. Marka duurkan culeysiisaa batay. Marka magaalada saas ku soo galay. Waa nin hooyo iyo aabbaa joogo maanta 80 jir eh, xoolo abaar bi'isay, anaa gacanta ku hayay. Marka imtixaankaasaa i qabtay Cabdicasiisow, waa qolii qadar Ilaahay.
Marka murugta ugu badan waxay kugu noqotay adigoo hal mar faqriyey.
Hal mar adoo shalax xoolado hal saac gudaheed waxaaga ku sugaysay. Habeenka afar waxaan ka tagay 11 saac baraan ka tagay maalmeed, habeenkii 5 saacna xabad ma alin.
Lacagkeeda kuu tiili ma jirin?
Keed wixii ii yiilay maalinta u horeysa ma kasoo adeegay, laba dukaan loogu soo adeegay oo iska ilaalinayn bu. Waxa yaroo deyn jiray adiga 10,000 aa deyn iga jirtay. 10kii iyo 8,000 oo dad walaal aan ka qaaday aan ka dhiibay 45,000. 37,000 ka suurta.
Taasna deyntaa ka bixisay.
Deynta ka bixiyaa.
Waayahay. Maxaa kaloo duruufaha kusoo wajahay marka?
Duruuf waxaa aad iyo aad duruufa isu wajahay. Anoo maanta nin shala aabba ahay oo berigna aabihe oo mas'uuliyad cidka ay qoyska ay maanta mas'uuliyaddeeda la yacan tahay. Aniga amnigayga xaalad ku jiro diin islaameed lagu leeyahay maanta meel aan ka mari karin. Anoo qandhan oo isdaawey karin oo Daktar ina taga maanta isdaaweyn karin. Ciyaalaa i joogo, saaxiibyaalaan ahay. Maanta dhalacaana dhalo qansacan oo $14 ama 15 joogo ma gidi karo. Guri qaraabaan lahay shalay $3 Cabdicasiis oo adaa ii tuurtaan ku tagay birigii shalay ku yimid xaafadii ugu yimid xaafadda qaraabada aan u joogo. Waana duruufo jira aawadoor. Marka kulli xafiiskan waxaa u imaaday inaad dadka muslimiinta oo walaala Soomaalida inta meel walba muslim joogo kulli.
May, waxaan rabaa markii hore dukaanka aad kuu furnaa oo ganacsanaysay qabiilaa ka dhalatay qaarna laga qaadi jirto markaa khasaartay maxay ku sameeyeen?
Ah. Iyo unaka dadkayna horta dadka Soomaalida shanta farood ma sino. Dadka inanku xoolaaley waa. Dadka xoolaaleydahay marka xoolihina abaaraa badanaa wadankii baadiya waa taqaan xaalkiisu abaarihiisaa batay iyo colaadihiisa. Annaka marka dii aan rabtay oo cidda ku dhaqaysa camal $8,000 ka helay wixii ila dhashay wixii ila ilmeer tulkahay. Ayagana xooluhu saa samaystaan aabbihi hooyana maanta dad qushaa maanta anay kulley mas'uuliyadooda ay saaran tahay waaye. Xoolihii hor abaar waxay dhamaystay wax dad iskaga adduunyo qabsadeen waaye. Kulley maanta waa iska itixaan adduunyo. Marka xaalkayna saas u ahay.
Waxay sheegtay in xaaskaaga iyo carruurtaada ay ka dhex baxdo ka tagtay.
Haa.
Intee jiraan ayaga?
Waxay joogaan guri qaraableeday joogaan. Walaalka yar guriga yiraaha. Maalin daa 24 saac ilmaha u tashaa la yidhaha. Tabarna waa iska jirta oo ma iskaa bixi karin, ma isbixi karin miya maanta.
Meeqa carruur ku joogto?
7.
7 carruur ku joogto. Dhibkan inuu kugu dhacay miyaysan ogeyn dadka familkaa tihiin?
Intee?
Familkaaga ma oga soo dhibkan kugu dhacay?
Waa ogyahaa.
Haye.
Maanta kulli qof walba teera la daaldhace. Maanta xoolo weyn uma joogaan oo layma caawi karo. Hanti kaloo meel ku tiirsanna ma hayno. Oo anaa u roonaa saas u naqaayay. Anna amarkaasaa igu dhacay.
Marka dhibaatada waxa ku keena waxaa waaye hadda aan ka baran karno in waxaa hal business ay ku wada jireen.
Haa.
Oo hal mar haddii aad khasaarto waa khasaartay tahay.
Hadda laba ganacsiga kala lahayn hadii hal meelaan ka dhigay laba meeloo kale haddaan kala geysan lahaatay. Waa kulli qadarkii qoran waa dhaca soo maan. Hal meel laba ilo iska horjeedaan ka dhigday xigga. Marka waa iska itixaan adduunyo.
Labadaba waa la gubay.
Labada waa gacanaa ka midow maanta. Adoo xaala xoolo leedo maansaaka oo kale waagay maal adduunya xaalkiisaas.
Markii aad timid goobtaada ganacsiga oo waxba isaga nooleen oo baaba ah oo dambas ah, maxaa dareentay?
Wallahi habeenkaas meesha imaaday waxaan ka tagay 8 saac bar. 8 saac bar intaan ka tagay. Intaan guriga tagay kaswaan ku dhacay. Dhiig u kacay. Meesha laga qaaday xaafadda waa laga quraanshay. Ilaahay aan ku mahadsho shal Ilaahay isiin haddana uu joogo. Waa iska caafimaaday alxamdulilah dhiiggii waxaan iska caabiray waa daawa oo makaalmaatan iska isticmaalay markaas waa roonay hadda saan ma hayn. Alxamdulilah waa iska ladnaay. Wixii waa isgurgureen oo guri ijaarha deganado maantaas oo kale waa iska itixaan. Ilmihii waa diimiga wixii aan haayeen daa aruurshay oo diin aan ku leegula dadku lahaa iyo wixii aan taa aruurshay qaraabada ka aruurshay 18,000 ay noqdeen waa geeyey. Waxay 20 37,000 meeshan kugu qoran. Saas uga waayahaan Ilaahay iga sahlo. Sanadka sanadkiisa la joogo hadda. Marka dadkii 24 saac way wacaan. Hadda waxaa lagu hinjabaada in maamulka laga wacayo xadkan haddii laga imaado dacwo ay tahay. Marka waxaan kulley Ilaahay uun joogo oo muslima uu leeyahay noo baxaya ama Ilaahay uun joogo kulley irdan laga fiican Ilaahay laga soo geli doonaa. Imtixaankaasaa haysta xajiyo.
Lacagtaada marka hore saka ma ku dhiibi jirtay?
Ya, saki waa iska dhibi jiraa.
Sakada ma dhiibi jirtay?
Marka anaka cilmi ma lihin oo dadka bini'aadanka isku cilmin anaka dadka baadi ku soo korayn. Ilaa sanad daa'ima waa ka bax waa sikaan ka bixi jiray.
Waa dadaali jirtay. Waa yahay.
Waxay ka go'day ana sheegay mar ilaa waa waxaan ka dhiibi jiray. Waxaan u xisaabi jiray 5,000. Aan sikaan ugu dhiibi jiray. Dadna dad culimo waa joogaan meeqaa kugu karta ma dhihin. Dadka miskiinada markaas aan ka itaal roonaan qofta ii timaadana waxaan ugu geli karaa ugu gelaya.
Dad sheer kula ahaa amba ganacsi kaa lixiya ma jirin?
Ma jirin. Iskeen u taagna aniga.
Maadaama suuqa lagaa yaqiino, ma isku dayda marka inaad deyma soo qaadato aad wax isku sii xaliso?
Suuqiyaa waxaa naqday suuqi laga deyntii meel laga lahay lacagdan laga lahay marka waxaa lacagdan adoona bixin haddaa hataa iska bixi lahayd waa meeshada waa lagu xici lahay. Meesha waxaa lahayd hadda 45,000 baa kugu qoran hantidaadana waa gubato hanti kale kuguma nogin. Marka familkaagana ma naqaano saa waxaa kugu naqnaa le marka. Marka waa garaystay oo kulli qoftan day garab lahayn day imaana dhaqaa kartaa soo maha. Garab la'aantaasaa ciisha marka.
Waa yahay. Ganacsi waa la khasaaraa waana la faa'iidaa. Ninaa marka dhanka degaa. Waxaa ii sheegtay in markii dhibkaas kugu dhaca kadib aad bilowday inaad tusbixisato. Yaa ku dhaha tusbixiso oo wardi iyo kugula taliyay?
Mar aniga ganacsiga anoo joogo iyo anoo maqanba mar walba tasbiix kaarta kama tegi jirin.
Oo waa taas waa waajib Ilaahay oo inaan ku tasbiixda iyo cibaadadaada aad ku meel marayso.
Markii aad murugootay kadib tusbiixsiga wardiga maxaa ka fahantay?
Haa. Wallahi wax badan aan ka fahmay, culaysyo badan iska kay saaran oo hadda hurdadeedu waa yar tahay. Intaan tasbiixda aan bilaabay adiga 2 bilood camal aa imtixaanka caadi ii fuulay. Adiga hal bil hurdadeeda caway maalba hurdo mahayno, xanuunkii saa'id u ahay, murugadeeda joogtay ahayd. Tasbiixda intaan bilaabo hadda intaan cawada intaan adi fiitor 2 saac camal aan jiifaha, 8 saac ama 7 saac oo kale aan soo kaca, tasbiixdaas ka galaa.
Hurdaa kaa tagayso.
Hurdada ka tagsaa.
Marka xaalad waa xaalad oo caafimaad darro oo ka timid naxdinta aa ka naxda businesskaagii baaba'ay.
Haa.
Waa yahay. Hadda qorshahaaga muxuu yahay marka?
Wallahi qorshihii maanta aniga in la garab qabto oo inta muslim wax ay dhaanto, nin odayahan nahay baagamoodo ee maanta cid guri joogo, cid qaraaba la joogo, ilmihiisa laba meel kala joogaan. Wallahi inta muslim hoo dhaanto maanta amba i caawi karto, amba diinta ila dhiibi karto, amba shaqa abuur ii yeeli karto, aan cosaa Soomaali ka cosaa.
In lagu garab istaago weeraan. Waa gartay. Ganacsato aad taqaanay oo ehel aad tihiin amba arrinta aa u bandhigato wax ma jiraan?
Ma jiraan. Oona dadkeena ganacsi maba yaqaanaan oo xoolo jiri u badan yihiin, reer duur waa.
Xoolihiin adaa kasoo guuray aad taqiin.
Xulin anaa kasoo guuraa.
Waa gartay. Hadda marka dadka deynta kugu leh maxaa ku balansantihiin?
Wallaahi waxaan ku ballansannahay inay hadda araf bisha araf hadday dhamaato in maxkamad oo duurka cidda heer duurka lala aado laga dacwo yahay. Amba waxayna siiyeyso.
Oo maxkamad oo lagu dacweeyey, haa. Waa yahay. In ayaga gubeen ma u sheegtid?
Kulley awooddaas una kama helin dadka rayida shalay ma awood leen hantideena ka ceshanayna soo maan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka lambar ma noo sheegi kartaa halkaan kugu qorno?
Laba nambaraan leo, Samnaad iyo Hurmuud. Furaha waa 8 48 32 53.
Marka lagu celi.
Furaha 8 48 32 53.
Lambarkaas haddii wato.
Samnaadkana furaha waa 8, furaha 8 8 48 32 53.
Lambarada meesha lagugu qori doonaa iyaga laga caawin doonaa.
Si fiican.
Rajadaada dadka Soomaalida ku caawin kara waa ilaa intee?
Insha Allah.
Ilaan mugta qof wixii dhibo dad ma dhibaan.
Si fiican.
Marka maslada ma rajeynay dadku ku caawin karaan?
Waa Soomaali dad muslim ah ku jiro 100% in la is caawo karo oo la is garab qaban karo, la saacidi karo waa aaminsanahay.
Businesskaaga hadda maxaa ka barata marka?
Wallahi basiga waxaan ka bartay inuu kulley wax walba Ilaahay ku imtixaan tahay oo marna faa'iido sugayso, marna khasaare aad sugayso, wax walbana Ilaahay xaggiisa ay ka fudud yihiin.
Iyo in wax hal meel la wada geliyo mararka qaar dhibaato ka imaan karto.
Oo dhibaata ka imaan karto. Marka cilmigaa noo kordhay, Ilaahay aanu ku maasanoo wax walbo haddaa haata laba meel kala geeyo horta wixii qoran waa baxayaan.
Dad waa sax waa.
Waxaas ku maasan waxaa bini'aadanka waxuu yiri naftaada oraday ku amaan hadaa laba meel kala geysan lahayd waxaa ku maashan lahayd waxaa qeyba ay mashaa lahayd.
Dadaalaa samaysaa is dhilaad maanta.
Ha ha inkastoo qadarka Alla wax walba ka weyn.
Aad iyo aad. Waayo waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan jeclaanay dadku inay ku caawiyaan inta ayaan muuqaalku soo gabagabeynayna. Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah Cabdicasiis, khayr badan Allah kaa siiyo, waana ku mahadsanta walaala jiro.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaanay kusoo gabagabeeyo. Duruufaha noocan oo kale way dhacaan. Saaxiibada qaar waxaan ka codsanayaa haddii aad doonayso inaad barnaamijkan qayb ka noqoto oo aad baraarahaaga iyo ba'aagaba ka hadasho inaad noo imaan karto. Inta badan dadka noo yimaado dad dhibaatooyin ku dhaca ka sheekeynaya, waa jeclaan lahayn dad guulo ganacsi horumar sameynaya inay noo yimaadaan. Xubinteenii Kobaca Dhaqaalaha ee Kobaca Podcast inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyno, intaan qayb kala gudbayno. Waad mahadsantihiin.